Markii hadda lagu dhawaaqay heshiiska lagu dhawaaqay oo la yidhi Israa'iil baana ictiraaftay, waxyaalo badan oo dhibaatooyina ka dhasho deg deg ah, shareecada khilaafsan, dhaqanka khilaafsan, dadnimadii Soomaalida khilaafsan, diintii khilaafsan. Maxaa ka mid ah? Muwaalaat alkufaar, yahuud oo Ilaahay inoo sheegay in la xigsado, laga wada dhigto, kalgacayl loo muujiyo, iyadaana xigta la yidhaahdo, ya Soomaaliyadaa naga xigta la yidhaahdo, ixtifaalaad iyo damaashaad iyo dabaaldeg loo sameeyo, shacaaraadkeedii iyo calankeedii iyo calaamaadkeedii in la weynoo la lulo, ya in la dhudhunkado, inay gabdhaheennii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay u qoslaan. Aafaad baa wuxuu yidhi dabaalxumada hiriqduu ka bilaabay buuri. Maalinkii lagu dhawaaqayba haddayba halkaa ka bilowda, Ilahay baan idinku dhaariy, xaggee ku dhammaan doontaa? Balad isweydiiye. Ilaa ay gaadhaan oday odayaashooda ka mida inuu yidhaahdo, yaa shidadka Hargeysa waxaan ku magacaabi doonaa Talaabiib iyo Xayfa, wiilashannadana waxaan u bixin doonaa yaa Benjamin Netanyahu. Adiga muwaalaad intaa ka badan xaggeed ka keeni lahayd? Ya Allana tabaaraka wa tacala muxuu yidhi nusuusta Qur-aanka iyo sunnada, gaar ahaan Qur-aanka qaybihii ugu dambe soo degay iyo qaybihiisii horeba ee ka hadlaya gaale in laga weli dhigto. Ka weli dhigashada gaaladu markay ugu yartaa waa dembi weyn, marna diintaaba looga baxaa, gaalnimay keentaa. Aayado badan baa Ilahay ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ciddii ka weli dhigatoo idinka idinka mid a, idinka mehe iyagu ka tirsan yahay bu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid a Alle wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala oo aayadaha kutusaya ka mida: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluuhu labiisa ma kanuu yafcaluun. Halkan waay: taraa katiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labiisa ma qadamat anfusuhum an sakhita allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun. Ilahay baa u cadhooday, cadaabna waa ku waaraya. Walow kaanuu yu'minuuna billahi walnabiyi wama unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Alla rumaysan yihiin, nebiga rumaysan yihiin, wixii Alla ku soo dejiyey nebiga ay rumaysan yihiin, awliye mayna gaalada ka dhigteen. Walaakina kaiira minhum faasiquun. Yacni gaalaan weli ka dhigan Allah iyo nebigiisiiyo kitaabkiina waan rumaysanahay, Alla waa isu diiday, isma qaadanayaan bu Alla yidhi. Markaasaa laga dambaysiiyey: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu baa ka dambaysa. Marka waxaa ka mida: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw ikhwaanahum akhir laaya. Marka Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa kiisii makiga iyo ka madaniga aba kii u dambeeyey. Suuratulmaa'ida waa Qur-aanka qaybihii ugu dambeeyey soo degtay, waa suuradda inta badan masalada ka hadlaysa. Waxaa ka hadlayaan mu'minku gaal kama weli dhigto. Arrinkaasi marka waa arrin halistiisa leh. Durbaba hadday waxaasi bilowdeen, war muxuu ku dambayn doonaa? Goorta Yuhuudi si fiican u soo degto maxaa dhalan doona? Goorta inta diyaaradaha laysu furo dad badani ay Talaabiib meelaha dalxiis u tagaan, maxaa ka soo bixi doona? Goortii fasaadkii iyo fisqigii Yahuuddu uu waddanka ku furmo maxay imaan doonaan? Haddaynu halkaa bilownay, soo ma? Waa su-aal muhim. Ayib, waxaa ka dhashay in laysu kaalmeeyo oo loo kaalmeeyo Yahuudda, loogu kaalmeeyo muslimiinta kale dhibidooda, in muslimiinta kale la dhibo. Sax, gaalada heshiis diblomaasi waa lala geli karaa, gaalada calaaqa waa lala yeelan karaa, gaalada heshiis nabadeed waa lala qaadan karaa, lakiin sharti waxa waaye inaadan uusan heshiiskaasi dad muslimiina dhibaynin, xadgudub inuusan ugu kaalmaynin.
Hadduu xadgudub iyo dulmi ugu kaalmaynayo, wuxuu soo gelayaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Yuhuud ujeeddooyinkoodii muslimiinta ay ku dhibaysay in garab lagu siiyo, ayadaasina way ka dhalan. Waxaa halkaas soo gelaya waxa la sharcanat lixtilaal. Haddaad ictiraafa yahuud oo dowladnimo u ictiraafto, dowlad maxaa la yidhahda? Dowlad waa dal iyo shacab iyo dastuur, soo maaha, iyo maamul. Marka waxa weye dalkan ay haysato adaa leh, waa Qudus adaa iska leh, Filistiin adaa iska leh, muxuu ahay, aniguna nabad baan kugula ahay, saa aan ku wada soconno. Marka dhulkii muslimiinta iyo muqadasaadkoodii inaad u ictiraafto, muxuu ahay, yahuud u ictiraafto, masale sahlan maaha. Waxyaalaha ka dhanay ka mid waxaa ka mid ah waxyaalahaas ka soo baxay heshiiskan waxa la yidhahda tacdiimu shacaa'ir alyahuud, yahuudda calaamaadkoodii khaaska oo shacaa'irtoodii oo la weynaynayo, oo maalan calankooda calaamadda ku taalla somadaan, calaamadda lix goosood geesoodka ah, ya calaamaddaasi waxaa la yidhahdaa annajma asudaasiya la yidhahdaa, xidigta afar geesood lix geesoodka ah. Magac kalena iyo najmatu Daawuudna way dhahaan, yaani Daawuud xidigtiisii bay dhahaan. Marka Nebi Daawuud bay u tiiriyaan, laakiin Nebi Daawuud kama sugna, in loo tiiriyana sax maaha. Xidigtaasi waa astaan ay leedahay yahuudda iyo Israa'iil ay leedahay. Xidigtaasi waa shicaar, waa sida saliibkaoo kale. Macaabidda yahuuddu matala calaamaadka, yani munadamaadka, yani yahuudda ayay calaamadoodii weeye. Ruuxa muslimkaa inuu ku labisto, inuu weyneeyo, ama waa dembi weyn ama waa gaalnimo. Sidaasay culimmadu leeyihin. Gaalnimona waa gaadhi kartaa, markay ugu yartahayna waa dembi weyn. Nabigeennuna sal lla alay waslam calaamaadkaa wixii leh hadduu arko wuu goyn jiray, sida xadiista nabigeenna ku sugan sal alla alay wasalam. Caaisha ay leedahay, marna nabigu hadduu ku arko shay calaamo saliib ku yaalla, mara uu ku yaallo, wuu jarjari jiray nabigu sal alla alay wasalam. Xaadiista rasuulkeena ka sugan sal alla alay wasalam. Marka arrinkaasi khatartiisuu leeyahay, iyadana waxyaalaha soo bax bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in gaaladii laga farxiyo, yahuud laga farxiyo, muslimiintii Falastiin iyo muslimiintii kale laga nixiyo, murug la geliyo. Falastiiniyiintii damaashaadkan iyo waxankadaati waa ka naxeen, yahuudna damaashaad waa faraxday. Ya alalahi, waxaa inoo soo kordhay geeska Afrika ayaa waxaa inooga soo kordhay hawl baa inooga soo kordhay damaashaadkooda. Muslimiintii iyo falastiiniintiina waa ka murgeen, waa ka xumaadeen. Marka inaad muslimiin walaalahaagoo jidhkaagii ana ka nixiso, yahuudna aad ka farxiso oy damaashaadaan, sax maaha. Damaashaadka ay shacabka qaar ka mida samaynayaan dadkao dhan ma aha, laakiin damaashaadka ay samaynayaan yaan loo qaadanin reer Somaliland o dhan ma aha, waa dad yar, miidiyaha unbaa waxaan buunbuuniye mooye, laakiin reer Somaliland o dhan ma aha. Saana in loo qaado waa qalad. Laakiin bixaddi daati damaashaadka noocaas culimmaduna ka hadleen, sumada kale in badan laga hadlay, aqoon-yahanku ka hadlay, la yidhi war waxaan ka hadlay diintiinay dhibi aakhiradiina. Qaar badan oo miidiyaha ka hadlayna aan maqlay wayba soo noqdeenba, waa toobad keenay, waa toobad keen, waa fiican yihiin, khayr Allaha siiyo inay ka noqdaan, waxaan wax khalad buu ahaa. Laakiin masalada la yaab kale waxay noqotay dowladaha caalamka kale heshiiska la yeeshay Israa'iil, Masar ka soo bilow, Urdun, yaa ku xigay, Imaaraadka, Baxrayn, Maqrib, Suudaan. Waxaa heshiiska galay waa maamulkooda, laakiin shucuubta caalamulislaami heshiiska Israa'iil lalaga galay ma ogola. Waxay ka mudaharaadaan ayagoo diidaya. Laakiin innaga cajaa'ibteennu waxay noqotay shacabkiibaa waxay u mudaaharaadayaan Israa'iil baan heshiis la galay. Mas'alada shucuubtii aynu kaga duwanaanay baa qodobka ah. Maamulladu waa ku khaldamaanoo way galaan oo iyagu ay xad ma leh, laakiin shucuubtu damiirka diinaday xambaarsan yihiin iyo qur-aankooda iyo sunnadooda wuxuu baray yuhuud waxay tahay. Saas daraaddeed uma damaashaadaan heshiis lala galayna, uma damaashaadaan. Waxyaalaha marka aan gooni la noqonnay bay ka mid tahay ee laynagula yaabay.
Caalamulislaami aad laynooga yabay ka mid.